Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waadii salaamay meel kastoo joogtaa, meel kastoo aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idin hayaa? Adkaaru sabaax iyo wacyigelin cusub. Okay, insha Allah. Bismillaah. Asbaxna asbax mulki lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibr, rabbi acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar, rabbi as'aluka min khayri hada alyowm wa khayri maa bacda, rabbi acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa bacda. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Okay, adkaaru sabax ka bacdi wacyigelin halkan waxaa kaga hayaa oo Ridwaan Isaaq aan ka daawaday, gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed been u sheegtay, midna ay daacad u tahay, ayadoon filaynin ninka tijaabinaya qofkuu yahay ayaa waxay ku fashilantay qofka ee beenta u sheegaysay oo tijaabiyey ayay ku fashilantay. So intaan barnaamijka aan hore u gelin, fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, like iyo subscribe iyo saar, waa codsi. Okay, weli wadada 3000 ayaan ku jirnaa, waa ifaanteen umalaynaa. Alright, so sheekada halkii aan kasii wadaynaa. Waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, gabar baa la tijaabiyey. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinta Soomaaliyeed oo hadda soo baxaysa kamid ah ayaa wuxuu tijaabinayay qofkuu jeclaa. Gabadhi baa la wacay. Gabadhi markii la wacay, asi laftirkiisa kooma ahayn, saddex dumar oo tijaabinayay. So labo ayaa sheegtay, halna ma ay sheegin. So labadii sheegtay mid kamida, saddexda mid kamida, saddexdu tijaabina mid kamida ayaana sheegin. So saddexdooda laba way sheegtaan ku dhahay, midna ma ayna sheegin. Laakiin markay ogaato qofka tijaabinaya qofkuu yahay, waa naxday, lama filaanay ku noqotay, because waxay moodeysay qofkii daacad u tahay inuu tijaabinayo ayada u qaadatay, laakiin qof kale ee xiriir kale ee been ay ku waday ayaa tijaabinaya. So rag iyo dumarba meeshaan qof muuse laysku dhigaa. Ilaahay wax daacada Allah nala kulmiyo. Gabdha iyo wiilalsha hadda jiraana waxaas leedahay jacayl waa jacaylka hore, dadna waa dadkii hore. Dadka maanta jira jacaylba waxba kama yaqaanaan isleedahay. So maxaa la dhahaa, wiilkan saddexuu tijaabiya adin dhahay, laba sheegtay, halna ma aysa sheegin. So midda aana sheegin.